Habeen wanaagsan daawadayaal. Caalimkii weynay ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa si adag waxa uu kaga hadlay heshiiska dowladda Israel ay la gashay Somaliland, iyadoona laga cabsi qabo in sheikha hadalkaasi lagu xiro. Ila daawo marka hore hadalka sheikha.
Haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa lasoo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda, waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo.
Sheekh Mustafe ayaa maanta si adag waxa uu kaga hadlay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Israel, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan in cabsi weyn laga qabo in sheikha ay Somaliland xabsiga ay u taxaab, maadaama ay xukuumadda Somaliland ay xirtay culimo ka horreysay sheikha oo arrintaani si adag kaga hadla. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah beesha caalamka ayaa kulamo xasaasiya waxa ay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay kula yeelatay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxda kale ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ku jira, iyagoona halkaasi si weyn kaga hadlay qorshaha ay Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku qabato gogol qaran. Beesha caalamka ayaana cadaadis xooggan waxa ay saareysaa sidii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay u aqbali lahaayeen amaba ay u tegi lahaayeen magaalada caasimadda Muqdisho si ay u qayb galaan gogasha wadatashiga qaran oo Villa Soomaaliya ay ku baaqday. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasadiisa arrimaha gudaha ay dadku si weyn ugu wareereen, isagoona dhowr dhagax ku dili raba dhowr siyaasi. Haddii aan sii jilciyana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinac waxa uu ka fidinayaa gogol wadatashi qaran, isagoona xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku halka ay ka gadoodsan yihiin oo ay diidan yihiin oo ah dastuurka in la bedelo amaba la dhammaystiro, isagoona dhinaca kale baarlamaanka ku cadaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo dhammaystiri lahay dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu ka wadaa doorasho qof iyo coda oo mucaaradku si weyn ay u diidan yihiin, isagoona maanta kulamo xasaasiya la qaatay Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada garabka Villa Soomaaliya taabacsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha oo xasaasiya oo aan halkaan idinkula wadaagno, annagoona falanqeyn doona daqiiqadaha soo socda wararkan aan la wadaagnay iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima aan hayno. Channelka subscribe dhaha, muuqaalkana sii share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin, nagu soo biira oo noqda saaxiibadeena cusub. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa si adag waxa uu kaga hadlay heshiiska dalalka gaaladu ay la gelayaan dalalka Islaamka, isagoona si weyn shiiqu ugu ruruqaansaday heshiiska Somaliland ay dooneyso inay la gasho Israel. Israel ayuuna shiiqu si weyn u sifeeyey dhaqamadeeda guracan ay kula kacdo dalalka Islaamka, isagoona tilmaamay inay qayaameen Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Yuhuudda ayuuna sheegay shiiqu inaysan oofin ballamaha ay la galaan dalalka muslimiinta ah. Sheikha ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegeen ama si weynba baraha bulshada la iskula dhex marayo in cabsi weyn laga qabo in sheikha xabsiga loo taxaabo, maadaama culimo waaweyn oo ka hadashay arrintani kuna sugan deegaanada Somaliland ay xabsiga ay u taxaabeen. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ayaana waxa uu ka mid yahay culimada marba la jaan qaado waaqiciga oo wixii taagan amaba soo kordhay isbuucyadaas si weyn u naqdiya oo kaga hadla. Somaliland ayaa dhowaan waxa ay heshiis ay la gashay dowladda Israel oo ah dowlad si weyn ay dunida uga noqotay tuka cambaar leh, inta badanna dalalka Islaamka iyo Bariga Dhexe dhibaato weyn ka geysatay. Somaliland waxa ay sheegtay inay Israel ay la noqonayso wadaay siyaasadeed, maadaama ay noqotay wadankii ugu horreeyey oo Somaliland u aqoonsada dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sheekha codkiisa gadaal ayaa ninkaga day doonaaye. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ku mideyseen golaha samata bixinta mucaaradka Jubbaland iyo Puntland lagu sii daray, Ayaa beesha caalamku waxa ay si weyn ugu cadaadinaysaa in ayaga oon wax shuruuda ku xirin gogasha wadatashiga qaran oo Villa Soomaaliya ay ku baaqday 1da bisha February sanadkan 2026-ka ay tagaan magaalada caasimadda Muqdisho. Golahan ayaana maanta waxa ay soo saareen war ay ku sheegayaan inay aqbaleen, iyagoona shuruudo dhowra oo wax ka beddelka dastuurka, la dagaalanka Daacish iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ka heshiinta siyaasadda ay ku xireen inay tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaana dhowaan sii daysay waraaq ay ku sheegtay inay aqbashay codsigii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay kasoo direen magaalada Kismaayo, ugana dalbadeen Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay dhigaan gogol wadatashi qaran. Beesha caalamku waxa ay juhdi iyo dadaal xoogan ay ku bixinaysaa sidii loo heli lahay doorasho ogol lagu yahay, maadaama waqtigii la gaaray oo wax yar uun ay dhiman yihiin. Qodobada kale ee wararkeena ugu dambeeya haddii aanan eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kubad siyaasadeed oo jid aanan lahayn waxa uu la ciyaarayaa siyaasiyiinta kuwa mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafidkaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhan waxa uu kala safan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee aanan ka tirsanayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena waxa uu kala socdaa siyaasiyiinta muxaafidka ah ama madaxda maamul goboleedyada ee Golaha Wadatashiga Qaran loo yaqaano, oo ah afarta maamul goboleed ee ah hadda safka dowladda kuwa ku jira. Dhinacna waxa uu leeyahay waxaan kala shirayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo waxa uuna sii wadaa wax ka beddelka dastuurka golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare. Ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu ka dalbaday in fasaxooda 2da bilooda hal bil laga jiro, bishaasna lagu dhammaystiro dastuurka inta ka dhiman. Xildhibaanada labada aqal ayaana si weyn waxa ay u quldaraynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbi doonaba inuu ka noqdo afartii cutub ee horey loo ansixiyey, maadaama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Puntland iyo Jubbaland oo si weyn kaga guduudsan wax kabeddelka dastuurka ay ku jiraan, iyadoona warar iyo warbixino la helay ay tilmaamayaan in xildhibaanadu ay si weyn ay u diidan yihiin in inta afartaas Xasan Sheekh Maxamuud oo meel marinayo kuwa kale la hakiyo. Xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa la sheegay kudlad ka mid a inay si weyn kaga shaqeynayso mooshin ay u gudbiso guddoonka, kaasi oo ay ku diidan tahay in bil laga jaro fasaxa golaha shacabka iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo meel uu ku sheego afartii cutub ee horey ay u meel mariyeen.
Haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa lasoo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda, waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fekerin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayey. Wuxuu la dagaalamayey dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin, wuu ku gar lahaa. Adigu.
Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiiloo Yuhuuduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima ag taagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhami 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa, 800 oo iskuul baa meesha ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki Duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 bilyan waxaa lagu qiimeeyey albinya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf hala weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله، Ilaahay wuxuu leeyahay, ninka Ilaahay ka cabsada Ilaahay jid waa u bixiya. Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaad tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa? Haddaad adigu dulmanta oo aad sheeganayso in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto cidda ku dulminaysa, Soomaaliya cidday doonta ha noqoto, Soomaali dhe, Carab dhe, waxaa doonta dheh, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga ku haystaa mid ka adagi uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa? Daalimkaa inaad laabta saartaa baad u aragtaa